Hadhow toolana garan kari waaye xukuumaddu maxay wadaa. War muxuu wadaa Ciro? War sirdoonkani maxay wadaan? War nimankan madaxtooyada joogaa maxay ka shaqaynayaan? Ayaad garan weydeen. Sidii habar gidaafadaad baraarugteen hal mar ciyaalkiiniina niligu horlaayay. Maantana tii baa soo socota. Anu waxaan kuu hubaa, Gadabuursi waxaa la rabaa in dhulkooga moron la geliyo. Moron in la geliyaa la rabaa dhulkooga. Dhulka moronka la gelinayaana waa Selel. Waxaana ka shaqaynaya dhulka in la geliyo moron rag Gadabuursiyaa ka shaqaynaya. Mana garan kara sababtaa moogti danta ugu jirta, faa'iidaday ka helayaan, waxay ka faa'iidayaan, waxay ka helayaan, ujeeddaday ka leeyihiin, waan garan waay.
Fariid. Waan kula qabataa.
Ma waxay qandaraas ku soo qaateen baan isidhi si aanu Isaaq ula xisaabtamin inaan ku mashquulno deegaankayaga oo haddana cashuurtana laga qaado. Waxaa Booramana lagu leeyahay ragga joogaayey cashuurta bixiya, Somalilandarnimada qaata. Waxaana haddana lagu leeyahay taleefon naloo soo diro, ciidankiina hub u soo diraya rasaas, oo rasaasteen kula dagaalana Ciise oo halkuu joogaa, wuu soo socdaa baana laga leeyahay, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Haa haa, ayaa u yeedhay dee, wuu soo socdaa ila rag ma kala saartay, ayaa u yeedhay dee Ciisaha dee. Ciisaha ma annaga u yeedhay no reedidib waryaa, managaa keenay deegaanka? Eeg deegaanka Selel waryaa, Gidibuursimooda la waryaa, rag baa kale la waryaa. Maxaa beenta looga sheegayaa Boorama? Waa maxay Boorama ishuursanaysa gidaafadda? Waa maxay musqushan Boorama ku dhex taale la wada fadhiyo? Musqushan Boorama ku dhex taale la wada fadhiyaa maxay tahay waryaa? War deegaankan kaanu shalay ku dagaalanay sooma, ee raggay ku dhammaadeen sooma, taanu shalay haysanay sooma, tii aanu 88-kii, 89-kii, 90 iyo 91 ka dagaalanay soomaa, jiife oo hereer waryaadeen waryaada, maxaa been la iskugu sheegayaa? Ma maantaa la soo dhashay raggu? Ma maantay soo dhasheen? Ma maantay soo dhasheen waryaa? War qadiyadda saxda ah ee keliyan anigu aqoonsanahay waa qadiyadda Bololeed. Qadiyadda saxda ah ee ku taagan cadaalad eenan siyaasadi ku jirin waa qadiyadda Bolol. Oo qadiyadda Bolol inay sax tahay waxaanu ku ognahay meeshay ku taallo iyo siduu Gadabuursiga halkaa degane makaahiilkii uga howlgalay baan ognahay nin waliba jiidiisa. Taasaa saxadee. Laakiinse qadiyadda taale Saylac iyo Selel taallaaye waa qadiyad siyaasadaysan, maaha qadiyad dagaale. Waa qadiyad lacag lagu kala qaadanayo, kuraasi lagu kala qaadanayo, ujooyin gaara lagu kala leeyahay. Waa madaqad la politicalized baa lagu sameynaya. Waa qadiyad siyaasadaysan. War qadiyaddaa siyaasadaysan ee Selel laga abuurayo, war annagu waxba kuma lihin. Haddaan leenahay ama xanaaqa ama aabbihiinu tega, waxba nagama kingelin. Waan saa inii dhahaynaa, waxaan inii dhahaynaa dee meeshani waxay berritoola u baahanaysaa ciidan in la keeno, waxay u baahanaysaa hub, waxay u baahanaysaa waa dagaal. Adaa bolotesa, adaa siyaasadeeya, ma ka dagaalamaysaa berritoole? Kama dagaalamaysid. Ilaa hadda ma hayno ciidan makaahiila oo Sele la keenay, ciidan Habar Cafaanoo Sele la keenay, ciidan Maxamed Casoo Sele la keenay. Waxaanu arkaynaa afar qof oo Bahabar Celiya iyo afar qof oo reedidib oo masaakiina. Aadaama na dhegeysa ama hana dhegeysanaday kuu taallaa. Kii ku qabay waa ku dhegeysan waaya adeer. Waxba lagaa weydiin maayo. Tan anaa ka ah oday tan, wallaahi tayday ka noqoniyo bilaahi tayday ka noqon. Soo kelmaddaa kumaan dhaaran. Hadday tayda noqon weydaan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaa inaanan hayn Cabdikariim Barkhad Geedi. I'm telling you serious baan kaala hadlayaa. Sabab anigu realitygaan arkayaa. Waxaan ahay nin tolkii jecel oo tolkii arkaya dhibaatada lagu soo wado. Marnaba aqbali maayo tolkay deegaankiisa in lagu soo xadgudbo oo xadgudubkaasna aad ka shaqaysa adoo Gadabuursiya. Wallaahanan kaa aqbalayn, bilaahanan kaa aqbalayn, tallaahanan kaa aqbalayn, adaan cadowga koobaad kaa dhiganaya. Waa digniin. Ka fiirsada arrintaa. Arrintaa ha laga fiirsado. Arrintaa Gadabuursi ha ka fiirsado. Arrintaa ha ka fiirsadaan nimanka caloosha waaweyn le dhidiga ee Boorama jooga. Waan isgaranaynaa reeraho, waanu isgaranaynaa. War arrintaa ka fiirsada. War hadhow waa laga shallayn doonaaye ka fiirsada. War hadday waxaasi dhab tahay, war waxaad ka hadlaysaane hadday xaqiiq tahay, war meeshaasi waa deegaan. War annagaa deegaan ku ah adeerow. Dagaal annagu aanu ka shaqaynay oon abaabulnay ma jiro.
Dadkayagu waxba systemka Somaliland kuma haysto, isbitaal kama helo, lacag kama helo, waddo kama helo, laami kama helo, horumar kama helo. Xitaa beeraha Xariiradii Arooseel ku yaalayay caawimaad dowladeed oo sabisared loogu sameeyo oo lagu taageero kama helo. Oo wasaaradda beeruhu xitaa wandhay nooma keento, siidh yar nooma keento, xitaa isbitaal, xitaa wax kale iska dhaaf inay noo keento siidh yare, xitaa ceel yar oo naqan nooguma qodo, wax nooguma qodo. Gadiida wiil yaroo xuna waxaa tahay Jibriil Yoonis oo Cismaan Guulaa. Meeshanaad berri ka dagaalantaa la rabaa, nag naagu dhalay, dhidigii dhidigii oo dhidigu dhalay. Berri markuu dagaalku dhaco inaad halkan ka dagaalantaa la rabaa, xaarlaya oo xaarlahu dhalay. Intaad anaga Jarmalka ii soo fadhiisato sida dhilooyinka waxba ii qorqori maysid. Adeero, tani waa xaqiiq oo reality. War haddii Gadabuursi realityga qaatana, war adeer, samca waa daacan, waan arkaynaa. Waxa aan u jeeda hadday tala tahayna, waxa aan u jeego hadday tala tahay, waxa aan arkaya hadday tala tahay, een maanta indhaheyga arkayo, een madaxeyga arkayo, een caloosheeda arkayo, een lugaheyga arkaya hadday tahay talo, war taladaasi talo reereed maaha oo saxa. Haddii taladaa talo kale looga baxayo oo reerkan la hubaynayana, adeerow, reerkani waa reer isku filan dhaqaale iyo ragba. Oo haddii reerkan daacad looga yahay arrintiisa, oo haddii reerkan arrintiisa daacad laga yahay, haddaanan arrinta reerkan daacad laga ahaynoo la siyaasadaynayo, waxaan ay siyaasaddan arkayna tahay ee durba tuugannimada aanu ognahay halka laysla maraya hadday tahayna, war ilma adeerayaalow, meeshaa yar waxaanu ku haysannaa beero yaryar, adhi yar iyo ceelal yaryar baa noogu yaalla meesha la yidhahdo Toqoshi. Haddaanay reer Dudubow, dadka yagu dowladna wax ma siiso, qurba joogna wax ma siiyo. Haddaan reer Dudubnahay, hay-ado foundationiso sida Camuud Foundation iyo maxay Saacadiin Foundation ee Maxamed Case Makaahilku samaysteen, war maleyihiin annaku. War ilaahiina ka baqa, rag tolkiina nahay. Dadkaa iska masaakiintee bannaankoogaa iska fadhiya ee waxaa yaryar iska wadwataana haddaan reer Dudubnahay masaakiinta ana gelinina fitnaan taagannahay. Haddii waxa aad ka hadlaysaan uu reality yahayna, dee miiska aan soo wada fadhiisto oo kaalaya deegaankan dee difaaca. Haddaad leedihiin cadow baa ku soo socda, dee cadowgaad noo ogtihiin, dee meeshuu jooga. Dee annagu kuwa Xariirad baan ognahay, kuwii Arooseel baan ognahay, kuwii Weeraar baanu ognahay, kuwii Toqoshi baanu ognahay, kuwii Siilac baan ognahay. Aroos Cabooley, waryaa, waryaa Sacaboole, waryaa, waryaa, 24 saacadood ma dagaalami karaan. Waryaa, ragga halkaa joogaa, waryaa, waryaa, maxaa beenta loogu sheegayaa dadka oo kolba loo lugoynayaa? Ma maxay ragga, maxay tahay meesha dagaal la rabo in la galo haddana la is-hoosaasinayo ee la is-hooshoosinaye, aan hoosaasintu socoto ee dadka beenta laga sheegayo ee aan waxba oolin, ee wiil yaroo xunoo magaca Gadabuursi sheegtaa qurbaha intuu noo soo fadhiisto iyo meel kale intuu noo soo fadhiisto uu noo dhahaya dagaal baa la gelayaa, degaad baa la gelayaa, degaad baa la gelayaa, degaad baa la gelayaa. Dagaalka maftadii aabbaha baa lagu galaa. Soomaali waxay tahay col hortiina, waryaa, hub baa la samaystaa, xaas hortiina xoolaa la dhaqdaa. War waxaan haddii tahay sax in adeerow ciiltirow, meeshani waxay rabtaa Gadabuursi wuu is yaqaanaaye inay reeruhu jiidda kala galaan. Dee Makaahilna meel loo dhiibo, Maxamed Casena meel dhiibo, Habar Cafaanna meel loo dhiibo, in ciidanka la keenaa la rabaa dee. Laakiinse lama rabo Beentan inaadeer iyo huuhaadan dee Boorama taalla.
Dhamaysatay?
Boorama inaadeero been iyo huuhaa bay ku hayaan tolkeen. Raggii ummaddan u talinayeyna Boorama la iskugu geeyey. Maanta ninka joogaa Jigjiga tala kumala taladii Gadabuursi. Ninka kule Maanta aan kuu dhammeeya hadalkaasi.
Inaad ma dhamaysatay?
Eeg taladii Gadabuursi maanta, taladii Gadabuursi, eeg taladii Gadabuursi maanta magaalo Boorama la yidhahdo Qarmuun baa la iskugu geeyey. Raggii dhannaa ee Gadabuursiye deganaa Etoobiya iyo kii deganaa gobolkii Awdal intiisii kale talo farihiisa way ka baxday. Afar oday, shan oday, lix oday baa lagu soo ururiyey. Waxaa taladii Gadabuursi lagu soo ururiyey Suldaan Baade, Suldaan Dhowel, Suldaan Abshir, Suldaan Ina Suldaan Saleebaan, Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Ibraahim Samater baa lagu soo ururiyey, oo labadaasna laba inanoo dhalinyaro ay yihiin. Saddexdaas suldaanee kale lagu soo ururiyey taladii Gadabuursi oo Suldaan Baade iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Dhowel baa lagu soo ururiyey. Raggaasina rag maanta ka saari kara Gadabuursi waxaan la sheegayo war maaha.
War anaa kula maaha. War xitaa hadalka way isburiyeen. War shalay way wada fadhiyeen, iyagoo shalay wada fadhiyey waxay ka hadlayeen aad arkaysay. Maalinnimadii ku xigteen Abshir baa keligii meel soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay: Gadabuursiyow, Somaliland ciidankeedii wuu soo baxay, waxaa Boorama ka socdaa waxayna anfaca maaha, raggu way iska daba warwareegayaan, waa sidii afar iyo 91-kii, 91-kii innagoo sidaa iskaga daba wareegaynaa baa ina soo gashay buuhi SNM. Sidaasuu haddana Abshir inagu yidhi. War markaa ciddan waalan waa aya marka? War managaa waalan? War ciddan waalan waa aya niyow? Wanoo salaadan halkay ka xidhmi laadahay waayo ayaa waalan ayaa fayow. Waa kan haddabe. War ilaahiina hal war eega. War xaqiiq ma rabtaan dhalinyaroy? Dhalinyaroy, waxa la sheegayo iyo waxa socdaa ismale. War ha la iswaafajiyo. Waa haddii aqligiinnu shaqaynayo. Haddii la iswaafajiyana guul waad heli kartaan. Haddii la iswaafajin waayo oo waxa aad arkaysaani uu maanta yaallo Boorama uu sii socdo, meesha aad ku socotaani waa gunnimo iyo magiciinna oo noqda magac lagu joogjoogsaday. Waa lagu joogjoogsaday magiciinna. Maalinta magiciinna lagu joogjoogsadana, taa maanta Boorama ka dhacduun bay nagu dhici. Waxaa la dhihi doonaa uun oo Hargeysa ka soo socota oo magaalada Hargeysa odayaasha Isaaqa ka soo yeedhi doona labada beelood ee walaalaha Isaaq, Ciise iyo Gadabuursi, ee labada degme ee Awdal, labada degme ee Baki iyo Boorama iyo labada degme ee Saylac iyo Lughayo Karale, oo Ciisena Lughaye Saylac buu leeyahay, Gadabuursina Baki iyo Booramuu leeyahay, ee haddana isdilay, ciidamada Somaliland ha la kala dhex dhigo. Qisadaasunbaa la soo wadaa. Ciidamada Somaliland ha la kala dhex dhigo. Bal hadalkaa dhuuxa waa hadal weyn, meel dheer baan ka keenay. Anuu waxa soo socdaan ka sii digayaa. Waxaan ogahay siday rag u fikirayaan baan ogahay. Waxaa la odhan doonaa un ciidamada ha la kala dhex dhigo. Ciidamada ha la kala dhex dhiga maxay noqon mataqaanaa? Dhiino waxay noqon mataqaanaa in aroos yar dusheeda ciidanka lasoo dhigo oo boon un laga soo yar tallaabo. Boon marka saa looga soo tallaabo, halkaa ciidanka la dhigo, wixii boon dhinacaa ka xigana la dhaho waa dhul Ciise.
Ha cartii ayaanu kaga dhabaynay. Waxaanu ku sugannahay goobihii loogu talagalay ee Adalyaanku iska lahaa, ciiddii Adalyaankaanu joognaa. Waxaan kuli aad u kala war qaatay oo is afgaadhay, waxaan kuli mataqaanaa aqoon-yahanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha siyaasiyiinta iyo waxaan kuli mataqaanaa ganacsatada iyo qurba joogta oo isku dan ah oo isku ujeeda oo isku hadaf ah oo dhan wada jeeda. Waxaan la aqbali doonin hadallada kutiri kuteenayga ah ee beenta ah ee laga soo tuurayo, waxaan kuli Etoobiya bartankeeda laga soo tuurayo, oo aan wax alla waxaba yaraatee loo joojinayo ayna jirin. Laakiin gobolka Awdal iyo mulkiyadiisii iyo gobonimadiisii iyo shacbikii gobolka Awdal joogay unbuu sidii u jooga. Waxaan kuli mataqaanaa ku raad joognaa oon doonaynaa in aan waxaan kuli mataqaanaa aanaan qaadan doonin dilaaliinta ka soo jeeda beelaha Gadabuursi ee ku sugan gobolka Awdal ee u tartamaya in ay dhiigga dhalinyarada iyo dheecaankoodaba gadaan oo iibsadaan, oo ay dhalinyaradan waxaan kuli mataqaanaa lacag ku qaataan, in ay dhulka Gadabuursi gadaan oo ay lacag ku qaataan, inay taariikhda Gadabuursi gadaan oo ay lacag ku qaataan, inay ujeeddada ay leeyihiin iyo hadafka ay leeyihiin ay u suuro gasho, inay kuwa boosaska doonaya.
Anu Ciise Muuse abaan Shabaystir waa nin Sacad Muuse oo Cabdilla Sacad. Cabdilla Sacadka markii hore suldaan ka dhigtay, iminkana waa odayaasha waaweyn Subeer, waa guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer.
De waxa weeyaan meeshay ku gaadhsiisada, meeshay aniga adiga kala geyso ayaanu eegaynaa. Ninkii badyaa reerka u hadhi baan nidhi, waanan badinay, waanan kaa hadlisiinay, haa iyo mayaan kaa siinay, waan badinaynaa iyo dowlad iyo naga qabtay nabad haan dhalinoy, haa xaggana shubankaan ka wadi, kelmadahana hoostaan ka tuurinow. Taas ma ku soconayno meeshan mediaga.
Saynabay, inaadan macaan Saynabay, habeenadii habeenadu
Marba
Labadaa midhir suga haddaba, 2 minutes, 2 minutes suga.
Iniintaadaad adigu fuushay iniintaada.
Laakiin waxaa la yidhi nin mar loo digay, nin mar la dagay, alla dagay isa nin laba goor la dagay isaga isdagay bay tidhaan Soomaalidu. Mar baanana dagay iyaana mar damba lana degin Ciisow.
Ciisu maamaahda ma yaqaanaan, waa fani.
Oo daacadnimo iyo Soomaalinimo iyo wanaagna nagu dagay. Arag walaalayaal, oo mar dambe ayaanana degin, aan ka tabaabulsaysanno oo aan meel ka gaadhno.
Soo garan maysid.
Bay mahmaahdaas waxa weeyaan, maridaga anaa dagan, maridaga waa i dagay, mar labaad i dagana anaa dagan.
Garaad.
Muujisay u yidhaahdaan iyagu.
Xidhan.
Garaad Abgalmiya, dhegeysta.
Oo lini soo meheriyey.
Haddaan
Somalilander oo nini keeni waayo.
Hay.
Oo reer Sheekh Saxaaq maaha, cid kale maaha, guda
Buur.
Buurkan yare Saxaaq maaha, cid kale maaha, guda buurkan yare ininkoo mehersan oo toobkii caddaa xidhan, haddii uu Garaad Kulmiyo isagoo gacanta haya ini keeni waaye ay isagoo gacanta haya ini keeni waaye ay
Midkii kale.
Ininkoo mehersan oo toobkii caddaa xidhan, haddii uu Garaad Kulmiyo isagoo gacanta haya ini keeni waaye ay
Ay shaca waa meherinay Ciise, weligee baa mehersanaa ay.
Ayaa lagu keeni doonaa, waan waayo.
Waka ay.
Wax badan xidhan.
Toobkii caddaan xidhan waa mehersanay, waad arkaysi soo maa meherkii.
Ayaa lagu keeni.
Waka horaan niigu sheegay inaan iska naageysano, inaan iska mehersano. Waka ku socda haddaba, waa niiga baxay walaalayaal, kala qaaqaata.
Seynabay, inaadeer anaa waan seexanaya waa.
Haye, Qaado, haye, saddex Qaado uga bax markaa kala xub iyo dadkii soo horeeyay baa aniga inaan nafisaan doonayay, waa nafisay, ku socda haddaba.
Seynabay. Allah, kala xubbi boqorad ahaa. Hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta ay walba u hadlaa, ha iska ciyaa odaygan asaasaqa ee dhowrka habeen laguu soo toosiyey. Anu maalmihii baan kuu sheegay, Seynabay, kolba adigoo hadlayo barnaamij wata uu soo cararayo kugu soo dhexe.
Waar anigu waan garanaya ninkay ma baray siday ku soco. Anigu anoo garanayaan haddana ciyaarayay baaba, anu dadka waan la ciyaaraa anoo garanaya meediyaga waxaan usoo baxay qof kastaba inaan la ciyaar yaqaano waan isla ciyaarayay, waan isnaqaanaa.
Taydaan ku sii soconaya, hay.
Laakiin waxa weeyaan, dee haan kala badina un baan nidhi ha aamino de markaan ka badiyay karbaashay.
Ajiib ahayd, ajiib ahayd. We are win. Iminka we are win. Qofka baryootamaya waa Ciise yar yar.
Jiba joojiye. Ha is aamino.
Qofka lasoo barakicinayaana waa Ciise yar yar. Aniga sidaa uu maanta iiga baxay ayuuna iigu soo abti haa may hambacan farde waa walaalahay iyo ilma Cali.
Canfar
Iminkana anigu
Waar Ciise walaal maaha, Ciise walaal maaha.
Maaha ma walaal. Baaq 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 baaq, ninkii barasaabka cusbaana anaa.
Odayga la yidhaahdo maxay Ugaas Kulmiye ee Absamahaan u malaynayaabaa hadli doona. Waxaana laga hadli doonaa nabaddii Boorama, odayaasha Gadabuursiya moodkoogu yaallo loola yimiday ee dhaawacoogu yaallo ee ku guul daraystay inamadii Boorama ku dhintay in meel isku mida lagu aaso. Basaas maaha abaryo gidaafadii. Nimadii Boorama ku dhintay isku meel laguma aasin, doqon iyo doqontu dhashay ee miskiinadii. Qof kastaba meel gaaraa lagu soo aasay si taariikhdiina loo qariyo, taariikhdiina si loo qariyo, taariikhdiina si loo qariyo. Aad berri toole aad ku hadli lahaydeen, aad sheegan lahaydeen ee generation by generation loo dhiibi lahaa, waa la qariyey. Ragga qariyeyna waa rag Boorama joogo jeceshiin oo tuuga. Aniguna fartaan ku fiiqaa tuugtaas maalin kasta. Anigu tuugta war nin kan yaree ugaaska wato oo soo qabsadee, miskiin oo miskiin ku dhalay xar sabuuradda anigoo yeelaa weylaya reediduba was makhnuudoo makhnuud ku dhalay dee soo qabsan maygo kaala hadalo dood maaha aniga inaad aad iigu qorto wax maaha waryaa.
Sabuuradda hala sheekaysan. May sabuuradda hala sheekaysan. Sabuuradda Inaadan hala sheekaysan sabuuradda
Ha ani ma jecli wiil yaroo xun oo miskiin oo wasakhi inuu sabuuradda wax iigu qorqoro. Soo qabsa waryaa, haddaad nin rabtahay kaali dood. Ma doodi karaysid, afkan laa kaaga dhufanaynaa. Annagaa xaqiiqda kaa ogoryaa, tan annagaa ogoryaa, anaa og tan. Wallaahi halka aan dhigo haddii laga qaado ood natiijo ka keentaani, rag baa tihiin, rag baan inii aqaanaa. Doqmo Doqmo dhalay baanaanu, laakiinse agteeda hadda ka qorantihiin. Sabab waxaad tihiin ragga wasiirka arrimaha gudaha aaminay ee Cabdiraxmaan Cire aaminay ee oggolaaday deegaankooga in ciidan la keeno.